أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. وآيات 113 weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Allah kaga hadlay aayadan iyo aayado badan oo soo socdaba iyo kuwii horeba ahlulkitaabku in badan oo ka midii inay yihiin kuwo aan alla rumaysnayn. Ayadoo sidaa tahay ayaa haddana waxaa jira qaar ummad wanaagsan ah oo nebigoodii rumeeyey, Rasuulullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama rumeeyey, raacayna. Laysuu may ahaan, markaa damiirku wuxuu noqonayaa ahlulkitaabka wowgaasi. Laysuu may ahaanin, macnaha ahlulkitaabku sawaa'a kuwa siman, ay mustawiyiin ma sinna, mustawiin ma sinna, amba laysuu may ahaanin sawaa'a ay mutasaawiin kuwa ku siman sifaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay weeye. Ma sinna, qaara la rumeeyey iyo kuwa aan rumaysnayn weeye. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii waxaa ka mida, jumlada mustaanifaynu ka dhigaynaa, min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah, waa ka mid ummatun ummadi. Ilan min ahli lkitaabi haddii la yidhaa waa khabarkii oo muqadama. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waa ka mid ummatun ummad ayaa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan, ay haabitatun mustaqiima, oo habaadkii ayaa laga dhigay sidii oy taagan tahay oo kale. Ummatun baa ka mid a, ummaddaasoo qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan. Oo iminka qaa'ima waa qaa'im oo mu'anatha weeye. Ama ummatun baa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun ku taagan cala alxaqi, waa sifa. Sifada kale, ummaddaasoo yatluuna akhriya aayaati illaahi, alle aayaadkiisa akhriya. Goorma? Aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa amba xilliyadiisaba, oo alaanaa alawqaat. Ummadahaasoo waa sifo labaad weeye, yatluuna akhriya aayaati illaahi, alle aayaadkiisa akhriya aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa amba xilliyadii habeenkii akhriya, oo wahum ayagu yasjuduun sujuuda, amba walxaal bay akhriyaan hum ayagu yasjuduun ay yusalluuna ay tukanayaan. Oo yasjuduuna yusalluun waxaynu ugu fasiray sujuudda qofku markuu ku jiro uma bannaanaa inuu Qur'aan akhriyo iyo rukuucda labadaba. Marka yusalluuna un baynu ka dhigaynaayo, dee waa jus ka mida amba rukni ka mida sujuuddu arkaanta salaada, marka waa kuwa ugu fadliga badan weeye. Walxaal hum yasjuduuna ee yusalluuna ay tukanayaan ayay Ilaahay aayaadkiisa akhriyaan, habeenkiibay tukadaan amba aayaadka Ilaahay bay raacaan. Oo atilaawatu mar waxay noqotaa alqiraa'a, marna waxay noqotaa alitibaac, way ishoos gudagelayaan. Ummaddaasoo yu'minuuna rumeeya si joogta ah billaahi alleh iyo walyowmi maalinka yoomka alaakhiri dambe, maalintaana way rumaysan yihiin. Aliimaanu billaah waa in rumaynta Ilaahay la rumaysan yahay, waa inaad rumaysanta Ilaahay inuu jiritaankiisa.
Rabbinimadiisa, wax walba leeyahay, maamulayo, abuuray. Uluuhiyada waa inaad rumaysan tahay oo cibaado Rabbi xaq inuu leeyahay. Asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa inaad rumaysan tahay. Walyowmi bay rumaynayaan alaakhiri dambe, waa yoomka ugu dambeeya maalmaha adduunyada oo dhan weeye. Alyowm alaakhir waa yowm alqiyaama. Yowm alaakhir maalinta ugu dambaysa maxaa loogu magacaabay? Yowm ka dambeeyaa maba jiraba. Khalaa'iqdu halkaasi ayay ku gebagaboobayaan. Habeen dambe iyo maalin dambe iyo cadceed dambe iyo dayax dambe iyo xidigo dambe, wax kaloo la arkayaa ma jiro. Caalam kalea la tegayaa, ima fi ljannati wa ima fi nnaar. Asalkana waxaad ogaataan bini aadamku wuxuu maraa uun caalam afar ah amba daaro afar ah ayuunbaa bini aadamku dega. Addaaru luulaa waa calooshii hooyadii, hooyooyinkaynu gallay, kadibna aynu ka soo baxnay. Waa daarta labaad ee ku xigtay daarta adduunye ah. Ta labaad waa ta qabriga, waa caalamulbarsakh. Ta afraadna waa yowm raabic, wahiya alakhiira, waana daarta ugu dambaysa. Marka labada daarood midun baad qaban doontaa. Ilaahay ta wanaagsan hayna geeyo. Ummadahaasoo yu'minuuna rumaynaya, ahlukitaabkaasoo bilaahi alle walyowmi rumaynaya, yowmka alaakhiri dambe. Ummadahaasoo wayaamuruuna fara, sifaat baynu wada laqbaynayna. Wayaamuruuna amra dadka fara bilmacruufi wanaagga, wayanhawna reeba canilmunkari xumaanta, waxa sharcigu diiday weeye. Oo wayusaaricuuna, kuwaasoo wayusaaricuuna u degdega fi lkhayraati khayrka gudihiisa, maca kownihim mu'miniin waana muslixiin, haddana waxay u degdegayaan fi lkhayraat, khayraadka dhexdiisa ayay ku tartamayaan, oo sida loogu degdego qanaa'imta oo kale weeye. Markaa fi lkhayraat ila alkhayraati halkan lama odhan, waayo ficilka saaraca wuxuu ku maaragtay tacadiyaa amba mafcuulka ku tallaabaa ilaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wayusaaricuuna fi lkhayraati ilayhaa lama odhan, khayraadka dhexdiisa ayay u degdegaan weeye, iyagoo khayrkii samaynaya. Marka khayr maxaa la yidhaahdaa? Khayr waxaa la yidhahdaa wax kastoo qofku ku intifaaco amba cid kale uu ku anfaco ayaa la yidhahda. Masalan salaada tukateen imanka inuu tukanayo waa khayr. Tacliimu nnaasi kitaab Allahi wa sunnati rasuuli illaahi waa khayr. Addacwatu ila Allahi waa khayr. Alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari waa khayr. Wa kullu maa yuqarabu ila Allahi tacaala huwa khayr. Wax kastoo alla loogu dhowaanaya waa khayr weeye. Ayib, wa ulaa'ika kuwaas kuwa wanaagga faraya, wa ulaa'ika kuwa laguu sheegay min asaalixiin, kuwa saalixiinta ah qaar ka mida weeye. Mushaaru ilayhigu waa haadihi alummati alqaa'ima. Ulaa'ika ummaddaa toosan amba xaqa ku taagani min asaalixiina weeye. Saalix maxaa la yidhaha haddaba? Qofku marka leeyahay sharcan saalix weeye, waa qof wanaagsan, qaama bixaqi illaah, waa qofka u kaca Ilaahay xaqiisa iyo wa xaqi alcibaadba. Waxa lid ku ah oo didkiisa ah faasiqa. Markaa salaaxa iyo wanaaggu laba shay ayuunbuu ku dul wareegayaa: cilmun wa camal. Inaad cilmi shaygana u lahaato kuna camal fasho. Lidka ka soo horjeedaa aljahlu waalkufru weeye watamarud. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yafcaluu waxay sameeyaan, wamaa yafcaluu waxay sameeyaan min khayrin xaal uu yahay khayr amba min khayrin ah, falan yukfaruu lagama dafiri doonohu isaga lagama dafiri doono, waa la siin doonaa wey, amba looma diidi doono. Wamaa yafcaluu waxay sameeyaan oo min khayrin ah, mintani waa lilbayaan, waa bayaaniya, waayo ismu shardigaasay dhacday, ismu shardiguna waa ism mubhama weeye, marka bayaan buu u baahan yahay. Oo min khayrin ah, falan yukfaruuhu lagama dafiri doono wey, amba looma diidi doono, ay lan yuxramuu hawaaba. Falan yukfaruuhu lagama dafiri doono weeye, oo waa la siin doonaa. Wallaahu allana caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, Bilmuttaqiin, kuwa isaga ka baqa subxaana ee la yimaadaa Ilaahay wuxuu faray, wuxuu reebayna ka taga. Marka ahlulkitaabku dee ma wada xuma, qaar aan xumayn baa jiray oo waqtigii Nebi Muxamed saxaabo waaweyn oo jaliila ayaa ama ajila ah ayaa iyaga ka mid ahaayoo islaamay, sida saxaabigii Cabdilaahi bni Salaam oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu ihi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya kama difaaci doono, canhum ayaga xaggooda kama difaaci doonaan, amwaaluhum xoolahoodu, faacilkiibaa kaasa, ka kalena uu ku cadfan yahay, iyo walaa awlaaduhum ubadkoodu doona kama difaaci doonaan, min Allaahi alle xaggiisa, cadaabka alle xaggiisa, shay-an shayna kama difaaci doonaan. Wax alla waxay ku tarayaan ma jirto. Qofku amba wuxuu u irkadaa xoolihiisa amba ubadkiisa. Markaasaa waxaa la horraysiiyey weliba xoolihii ayuu isku furfuranaya. Caafimaad hadday tahay iyaguu ku doonanayaa, hadduu balaayo kale iskaga difaacayo xoolihiisa ayuu ku talagelayaa. Qabna way kula talagashaa bay yidhaahdeen Soomaaliduba. Haddana Rabbi muxuu yidhi? In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya ma difaaci doono, canhum ayaga xaggooda kama difaaci doono, amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum ubadkoodu toona, min Allaahi alle xaggiisa shay-an, mafcuulka ka dhig, shayna kama difaaci doonaan. Wax alla waxay ka celin doonaan ma jirto wey. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum buu faa'iideynaya. Wax alla waxay ku tarayaan ma jiro haddaad leexato. Ina aladiina kafaruu, markaa kufaartu dee way fara badan yihiin. Yahuuddaa ka mida, kiristaankaa ka mida, shuucigaa ka mida, dahriga kuwan mulxidiintaa ka mida, waxaa ka mida qof muslim oo diintaba ka noqday. Almuhim, qof kastoo Ilaahay ku kufriya xukunkiisu kaa weeye. Fa hada xukmuhu, inaana maalkiisa iyo ubadkiisu midna aakhiro marka la tago aanay waxba u tari doonin wey. Waxba u tari doon uma tarayaan. Laa yuqni canhum maaluhum walaa awlaaduhum. Xataa mararka qaarkood bay adduunyada aanay waxba kuu qaban karinba wey. Wa fi laakhirati kadalik, wa asxaabu naar wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: mathalu maa kii wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey. Naartunbay saaxiib la noqonayaan. Saaxiibka waxaa la yidhaahdaa qofku qofka aanu ka tegin inta badan. Wa ulaa'ika kuwaasi kuwaa kufriyey asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum ayagu fiihaa ay fi nnaari khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye fiihaa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: mathalu maa kii tilmaantiisu amba sifadiisu oo waxay bixinayaan, yunfiquuna ay bixinayaan, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixinayaan, fii haadihi tan dhexdeeda, alxayaati nolosha ah, addunyaa liidataa waxay ku bixinayaan ee aan lilaahida ka hayn amba ayna iimaanba lahaynin, kamathali riixin waa sida dabayl oo kale, riixdaasoo fiihaa uu ku sugan yahay sirun qabow darani, qabow daran oo maaragtay la jajabo oo juubo ah, amba riixdaasoo fiihaa uu ku sugan yahay sirun olol, huruf iyo ololka la maqlayo maaragtay jagagacdiisa. Mathalu maa kii tilmaantiisu si aanay ugu intifaacan wey, yunfiquuna ay bixinayaan, fii haadihi tan dhexdeeda, addunyaa alxayaati ah, nolosha addunyaa liidataa waxa ay bixinayaan sidaanu u anfici doonin, kamathali riixin dabayl sideeda oo kale weeye, riixdaasoo fiihaa uu ku dhex jiro, waa khabar muqadam, haddana jumladaynu ridaynaa maxaljarka eh, riixdaasoo fiihaa uu ku sugan yahay sirun qabow, qabow darani, Amba sirun uu ku sugan yahay olol sanqarhaya oo huguguguguf markuu dabku belelo waxaynu dareemanaa isagoo maaragtay guuxaya. Sirun waaba sariir hadduu yahay, amba sirun uu ku sugan yahay qobow daran. Waa idinka arkay dee meelaha markaynu eegayno, meelahan dee wax laga eego xaaladahan fal uu dhacayo barafku, qoladan dee ay ku jiraan Maraykanka, qaaradahaas iyo Yurub iyo waxaan winterka ay yidhaahdaan, waxaad arkaysaa dhirtoo dhani xabad caleena kuma taalo, midho kuma yaalaan, waxay noqonayaan wax wada murxay. Saasoo kale innaga inta badan cimiladeenu waa mid iska muctadiloo dhexdhexaadoo dhibaato sidaasoo u badani, inkastoo jiilaalka laftigiisii ay caleenta daadiyaan oo xaab ay caleentu isu bedesho oo dhulka tagto, haddana inta badan dhirteena lagama waayo caleen. Laakiin kan waxaa fuulay qabow, kamathali riixin weeye, riixdaasoo fiihaa uu ku sugan yahay sirun qabow